Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijka Hayaanka Horumarka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa horumarka dhanka bilicda, ammaanka iyo dibudhiska lagu soo kordhiyey madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Dabcan, Villa Soomaaliya waa halka uu galo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa inay noqotaa meel aad u qurux badan oo ay soo jiidan karto bilicdeeda dadka kale ee ajaanibta ama dowladaha kale marka ay booqanayaan. Horey waxa ay ahayd meel ka duwan sida hadda laga dhigay. Muddadii sanadka ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqata in dowladdu ay dadaalo ugu jirto sidii dalkan uu mar kale haybaddii uu ku lahaa caalamka dib loogu soo celin lahaa. Haddaba dhismayaashii hore ee madaxtooyada ayaa isbeddel casri ah lagu sameeyey, iyadoo dhismayaal cusubna hadda ay socdaan hawshoodii.
Waxaa jirtay meel beer ahaan jirtay. Aniga laftaydu dowladdii Sheekh Shariif xildhibaan baan ahaa. Beer weyn bay ahaan jirtay, laakiin markaan soo noqdo waxaan arkay meel gelingelina oo waxba ka jirin. Markaan nimid waxay nala noqotay in maaragtay madaxtooyada, maadaama ay tahay wejigii Soomaaliya, ay siday ahayd aan wax ka bedelno. Wax bedelkaasna hadda waxa hormood ka ahaa agaasimaha guud iyo aniga iyo maaragtay oo ah agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada. Intaan hadda isbedelka dadka ka sheekeynaya, ama ha ahaato albaabadii oo iskaanyaal la dhigay, ama laamigii la dhisay ha ahaato, ama beerta qurux badan ha ahaato, ama xafiiskaa weynan anagu fadhina ha ahaato, waxaa noo dhima wax badan.
Bilicda beertan waxaa sidoo kale qayb ka qaatay wiilkan dhallinyarada ah ee ku caanbaxay Arar Farmaajo iyo Geeya.
Beerta ayaan hadda dhex joogaa. Kulley hadda isbeddel weyn ayaan sameynay. Kulley haddana waa u ujeedin, beerta ayaan ku dhex jiraa. Hadda waxay taagan tahay baasha "Arbeerteeda ii geeya, arbeerteeda ii geeya" ayay taagan tahay. Agaasima Aamino iyo aniga iyo kulley shaqaalaha oo kuley ku jiro oo hore iyo anigu kulley hadda isbeddel weyn ayaan sameynay.
Waxaa ku abuuran moos, waxaa ka baxa kostaatada, waxay dhahaan cagaarkan la cuno keliya maaha. Aniga aamin ahaan waxaan aaminsanahay inaan kala untusno dalkeena meel kasta inay wax ka bixi karaan, laakiin ulajeedadu maaha keliya in ubaxa la daawado. Ulajeedada dabataala waa in la tusaa dadka xataa beertaas yar ee madaxtooyada ku dhex taalla haddii la abuurto shan qoys inay maaragtay dherjin karto. Anigaa taas way muhiimadaydu. Sabuul tiro badan ayaa waxaan ku shubnay dambiil weyn, madaxweynahan u geyno, waa kan gurigaaga keliya intaana ka bixi karta. Dalka haddii la hirgeliyo, nabadu ballaarato, dadku wax soo saarka way nagu filanto, Soomaaliya o dhan baa ku noolaan karta. Marka qisadaasaa loogala jeeda iyo quruxda kama marna iyaduna.
Madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxay ahayd hoy ay degganaayeen shaqaale iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xarunta madaxtooyada, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay oo keliya inuu halkaasi ku hoydo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Villa Soomaaliya meesha la yidhaaho, Villa Soomaaliya waa residencygii ama goobtii uu deganaa madaxweynaha iyo familiyadiisa. La taliyayaasha marka hadda muddo adugu 3 bilood ka hor meelay fadhiistaan xataa ma jirin, hore uma jirin. La taliyo wuxuu ahaa qof uun iska magacaaban, laakiin aan meel looga soo hagaaga lahayn. Hadda daartaas weyn oo banaanka ku taalood aragtay, oo ahaan jirtay, sida aan sheegay, degaanna ahaan jirtay, qayb yarna xafiisa kale, haddana qayb.